Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal Allahu alayh wasalam, amaa bacdu. Sidaad og tihiin, degmadan Ceel Berde 14-kii bishan waxaa ka dhacay dhacdo isku dhac ah oo laba ciidan oo halkan ka howlgalaya isku dhaceen, ciidamadaasoo ka wada tirsan xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 60aad ee guutada 9aad. Isku dhacaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur soo gaaray guryaha dadweynaha shacabka ahee degan degmadan Ceelberde. Arrintaas markay dhacday, halkan waxaa yimid saraakiil xoogga dalka iyo mataqaanaa mas-uuliyiin kale oo siyaasiyiina oo loo soo xil saaray inay joojiyaan shaqaaqadii meeshan ka dhacday. Kadibna waxaa yimid xubno aan anigu ka mid ahay oo ka yimid xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida, una yimid ujeedkooduna ahay in ay baaraan ay ka gun gaaraan wixii ka dhacay Ceel Berde 14-kii bishan. Baaris dheer oo aan samaynay kadib, si hordhaca waxaan ka diyaarinay galdacwadeed kaasoo dhammaan ay ku xusan yihiin khasaarihii ka dhashay ee dhimasho iyo dhaawac ahaa iyo burbur hanti wixii ka dhacay arrintaas ay sababtay. Baaris kadib waxaan rabaa inaan la wadaaga maanta taliska ciidanka halkan ku yaalla iyo maamulka degmada iyo dhammaan ciidamada qalabka sida in arrintii shaqaaqada ee halkan ka dhacda 14-kii ay dhammaatay, ciidamadana la isku dhafay, amnigana ay ka shaqeeyaan, cadowgoodana uu yahay Shabaab aan ayagu cadaawa ka dhexaynin. Waxaan sidoo kale rabaa inaan la wadaago oon hortooda ka ballan qaadaa galdacwadeedkii aan ka diyaarinay arrinkaas waxaan horgey doonaa garsoorka ciidanka. Cid kastoo mas-uuliyad ku leh ama lug ku leh arrinkaasna waxaa laga qaadi doonaa, garsoorka ciidanku ka qaadi doonaa tilaabo sharciga waafaqsan. Sidaas daraaddeed, laga bilaabo maanta way dhammaatay arrintii ka taagneed ee mataqaanaa Ceel Berde. Ee cadowga ciidamada ay leeyihiinna waa Shabaab. Sidoo kale waxaan ku wargelinaa maamulka degmada in ay la hadlaan dadweynaha una sheegaan inay ciidamada amniga kala shaqeeyaan, xaalkuna degan yahay, ganacsigoodana dib u furtaan, dadkii ku barakacay magaalada ka bannaanka tegayna ay ku soo laabtaan magaalada.